Dadka saa'imiinta ah in la afuriyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: man aftara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih. Qofkii qof sooman afuriya ajarkiisoo kale buu leeyahay, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-un. Laakiin qofkii soomanaa ajarkiisa waxba laga nuqsaamin maayo. Qofkii soomanaa qofkii afuriya, kii soomanaa ajarkiisoo kaleu leeyahay, laakiin kii soomanaa ajarkiisa waxba laga dhimi maaye. Kan soomanaana Allah subxaana wa tacaala ajarkiisoo dhammaystiran buu siinayaa. Adigii afuriyana ajarkiisa mid la mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Xadiidkaasina, walaalayaal, wuxuu tusinayaa fadliga ay leedahay in la afuriyo dadka saa'imiinta ah. Marka waa arrin lagu dadaalo, waa fursad qaaliya oo dadka Ilaahay wax siiye subxaana wa tacaala loo baahan yahay inay afuriyaan dadka masaakiinta ah. Gaar ahaan, walaalayaal, mujtamaceenna Soomaaliyeed dad badan oo baahan baa ka buuxa. Waxaa jira dad badan oo masaakiin ah oo daadsan hareeraha magaalada. In badan oo ka mida ma heli karaan afurkii, in badan oo ka mida ma heli karaan suxuurtii. Qaarkeedna waxaa laga yaabaa inay inta maaragtay hilib iyo noocyo kala duwan raashina ku afuraan, wixii ka soo harana ay qashinka geeyaan. Oo waad aragteen meelaha qashinqubka ah waxa raashin daadsan. Raashinkaasi adiga aada daadinaysood ka dharagtay, waxaa laga yaabaa dariska walaalkaa inuu baahan yahay. Waxaa laga yaabaa guriga kugu dhegan dadka degani inay la-yihiin wax ay ku afuraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abu Dhar radia allahu canhu wuxuu ku dhihi jiray ama uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dhar, idaa dabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanak. Abu Darow, haddaad maraq samayso biyaha u badi. Maraq haddaad samaysanaysood karsanayso biyaha u badi, maraqa biyaha ku badi oo deriskaaga ka warqab. Dadka deriskaaga maraqa wax ka sii. Ninkii maraq xoogaa yaroo maraqa haystay ayaa nebigu leeyahay sala allahu calay wasalam biyaha ka badi si deriska kula isticmaalaan. Adigana waxaa suurtagala adiga iyo carruurtaada inaad inta dharagtaan raashinku idinka soo haro bannaanada lagu qubo, dad badan oo masaakiinana waxay ku afuraan ay la-yihiin. Uga faa'iidaysta marka, walaalayaal, wixii Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala inaad dadka masaakiinta ah aada wax ka afurisaan. Asalafu saalix ridwaan ullaahi calayhim waxay aada ugu dadaali jireen inay afuriyaan dadka sooman, bal arrintaasi way u tartami jireen. Xamaad ibni Abi Sulaymaan nin la yidhaahdo oo a'imadii hore salafka ka mid ah, waxaa laga sheegay nin dhaqaalala buu ahaa, nin hanti haysta ayuu ahaa. Waxaa la sheegay inuu maalin walba afurin jiray 50 qof inuu afurin jiray. Markii la gaaro ciidulfitrigana 50kaas qof ee uu afurinayo mid walba wuxuu u siin jiray dhar ay ku ciidaan, dhar ay ku ciidaan buu u iibin jiray. Alimaam Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu yidhahda: wa kaana kathiiru min asalafi yu'hiru bifutuurihi gayrahu. In badan oo salafkii ka mid a afurkii uu cuni lahaa wuxuu ku horumarin jiray, uu siin jiray cid kale, wa huwa saa'imun, asigoo sooman. Wa yusbixu wa huwa saa'im, waagu wuxuu u baryayaa marka asigoo sooman. In badan oo salafkii ka mid ah afurkii ayaga loo keenay ayay waxay siin jireen dad kaloo sooman. Markaasuu asigii waxa weeye wuxuu seexanayaa asoon waxba cunin, asigoon afurin. Markaasuu maalinkii kalena soonka la xiriirinaya, maadaama afurkii uu cuni lahaa uu qofka walaalkii ah ee soomanaa uu siiyey si ajar fara badan uu uga helo. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab raximah llahu tacaala, in badan oo salafka ka mid ah afurkiisa wuxuu ku hormarin jiray keyrkii, asigana wuxuu waa beriisan jiray asigoo sooman, cunto kale ma haysto, afurkii loo keenay ayuu qof sooman siinayaa oo miskiin oon afur heli karin. Asigana habeenkaas wuxuu hoyanayaa asigoo baahan. Maalinkii markuu waagu baryana soonkiisii buu sii wadanayaa. Dadka sidaas yeeli jira waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, waxaa ka mid ah Daawuud Altaa'i, waxaa ka mid ah Cabdilcasiis ibnu Sulaymaan, waxaa ka mid ah Maalik ibnu Dinaar, waxaa ka mid ah Axmed Ibnu Xanbal. Intaba waa lagu sheegay in waxa weeye afurkooda ay siin jireen dad kaloo masaakiin ah oo ay naftooda ka hormarin jireen. Ibnu Cumar radia allahu canhu waxaa laga soo naqliyey oo tarjamadiisa lagu sheegay annahu kaana laa yafturu ilaa maca alyataama.
Annahu kaana laa yuftiru ilaa maca alyataama, ma afuri jirin ilaa maca alyataama walmasaakiin, ilaa agoonta iyo masaakiinta mooyaane, cid kale macooda lama afuri jirin. Hadduu afur loo keeno, waa inay masaakiinta iyo agoontu la cunaan. Wa rubamaa calima ana ahlahu radduuhum canhu falam yuftir fi tilka alleyla. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ogaado masaakiintii iyo agoontii uu doonayay inay la afuraan ayaa reerkiisii eryayaan. Markay arkaan ay leeyihiin odagii si uu afuro, afur fiican u helo, dadkaan odaygii dhibay ha laga racdeeyo. Qoyskiibaa waxay racdaynayaan dadkii masaakiinta ahaa. Markuu ogaado in la eriyey masaakiintii, habeenkaas maba afurayaba, caro uu ka carooday afurkii. Maxaa yeele, maxaa loo eriyaya buu leeyahay. Wuxuu jecel yahay inuu macalyataama walmasaakiin afurkiisa uu la cuno. Bal fiiri walaalayaal meesha ay ka gaareen xaggaasi iyo maaragtay horumarinta iyo ku dadaalidda iftaaru saa'im. Waa dad aad iyo aad ugu dadaali jiray uguna tartami jiray khayrka iyo wanaagga. Bal waxaa ka mid ahaa salafka qaaraan cunto cunin ilaa dad martiya inay la cunayaan mooyaane, si kale maaragtay cunto umaysan cuni jirin. Nin la yidhaahdo Abu Sawaar Alcadawi ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana rijaalu min bani Cadiyin yusalluuna fi hada almasjid. Rag ka mida qabiilka la yidhahdo Banu Cadiy waxay ku tukan jireen buu yidhi masaajidkan. Famaa aftara axadu minhum calaa tacaamin qatu waxdah. Axad ayaga ka mid ah weligii cunto kuma afurin buu yidhi keligii. Yacni qof ciddaas reerkaasi ka mid a oo min bani Cadiyin ka mid a oo keligii afuray ma dhicin buu yidhi. In wajada man ya'kulu macah akala. Hadduu helo qof wax la cuna waa la cunayaa, dad wax la cunteeya hadduu helo waa la cunayaa. Wailaa akhraja طacaamahu ila almasjidi faakalahu maca annaas wa akala annaasu macah. Hadduu waayo qofuu la afuro oo afurkii la cunta, cuntadiisa wuu soo qaadayaa, masjidkuu keenaya, masaajidka dadkii joogay buu la afurayaa. Marka afurkoodiina waa la cunayaa, ayaguna kiisii bay la cunayaan. Sidaasay u dhaqmi jireen. Arrintaasi waa arrin aada u fiican, waa dariiqo wanaagsan in dadkii waxa weeye ay wadaagaan raashinkii, in afurkii la wadaago, in masaakiintii la kaxeeyo, in dadka maaragta taagta daran lagu dadaalo in la afuriyo. Fadiilo aada iyo aada u weyn ayaa arrintaasi walaalayaal ku sugan. Waxaa noolaga baahan yahay marka, ayuha almuslimuun, maadaama bishii Ramadaan ee barakaysnayd ay noo timid, inaan ku dadaalno arrinkaas oo dadka masaakiinta aan afurino oo guryaha loo kaxeeyo. Xataa cuntada keligaa lagugu talagalay adiga iyo qof kale ku filan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacaamu lwaaxid yakfi lithnayn. Hal qof cuntadiisa labay ku filan tahay. Wa tacaamu lithnayni yakfi halaatha. Ha laba qof cuntada loogu talagalay waxay ku filan tahay saddex qof ayay ku filan tahay, wahaakada. Marka cuntada kulamaa jamaaca ahaan loo cuno barakaa ku jirta. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno inaan arrintaasi ka faa'iidaysano, inaan dadka masaakiinta afurino, in waxa weeye sadaqaadka la badiyo fi hada shahri almubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa bishaan ka faa'iidaysta.